Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Waa qaybteena yarayd ee maalin walba aan uga hadlaynay waxyaabaha ugu muhiimsan ee dalkeena ka dhaco. Sida laga yaabo inaad la socotaan, waxaa magaalada Gaalkacyo maanta ka dhacay qarax weyn oo weliba laba qarax ah oo dhibaato badan geystay. Waxaa xanuunka ugu badan uu yahay qaraxa labaad oo la sheegay in dad badan ay ku dhinteen, kadib markii dad badan oo ku nool magaalada Gaalkacyo ay si gurmad ahaana ugu baxeen dadkii qaraxii koobaad wax ku noqday, taasi oo dhibaatada ugu badan ay ka dhalatay. Waxaan bartayda Facebooka dhigay: haddaba sidee looga hortegi karaa arrintaasi oo dadka, gaar ahaan dadweynaha Soomaaliyeed, loogu wacyigelin karaa inay iska ilaaliyaan goobaha qaraxu ka dhacay haddii aanay jirin maamul ama ciidamo u sheegaya inay goobahaasi ka joogsadaan? Qaar ka mid a dadka oo aragtidooda dhiibtay ayaan idiin soo gudbinayaa oo barta Facebooka noogu soo qoray. Mahdi Tahliil Maxamed Cadaawe ayaa ugu horreeyey. Waxa uu leeyahay: inta dhimatay Allah u naxariisto, gacan ka xaq daran ayaa dishay, inta dhaawacantayna Allaha caafiyo. Ruux dhiban oo dhiig baxayo lama fiirsan karo, waa in gurmad loo sameeyaa. Cabdulaahi Macalin Nuur waxa uu leeyahay: waxaa looga hortegi karaa in xaafad kasta loo yeelo ciidamo gaar u tababaran oo naftood hurayaal ah oo meeshii wax ka dhacaan isku gadaamo, sababtoo ah qaraxu ma ahan wax daqiiqado lagu diyaariyo. Umu Ismaaciil waxay leedahay: shacabku waa inay indhaha kala furaan oo ay ka taxadaraan dadka dhiigga shacabka xalaalaystay sidii ay uga hortegi lahaayeen. Axmed Sheekh Cabdiraxmaan waxa uu leeyahay: waxaa loo sheegi karaa inay ciidanku iyagu marka hore tagaan oo ay gacanta koobaad qaadaan. Caaisha Wadani waxay leedahay: qaraxa waan ka xumahay, waxaan dhihi lahaa waa in isla markiiba qaybaha warbaahinta ay dadka ku wargeliyaan in ay meelahaas oo kale ka dheeraadaan, ciidanka ammaankana goobta wax ka dhaceen waa inay xiraan. Cabdirasaaq Latakiya, waan ka xumahay haddaan si qaldan ugu dhawaaqay, waxa uu leeyahay: inta dhimatay Allah u naxariisto. Haddaan u gudbo fakarkayga, dadka oo la siiyo wacyigelin ku filan, inkastoo Soomaalidu ku fiican tahay isu gargaarka, ayuu yidhi. Labo, ciidanka oo ka ilaaliya bulshada goobaha qaraxu ka dhacay. Qofkeenna ugu dambeeya waxa weeye Caana Cabe. Waxa uu leeyahay: waa in la isticmaalaa calaamadaha booliiska caalamku ay isticmaalaan marka ay meel wax ka dhacaan, taas oo ah "Don't cross the line", oo ay macnaheedu noqonayso ha ka soo gudbin leenka. Shacabku waxba eed ma lahan runtii. Sidoo kale kuwa hubka sita oo ah ciidamada ammaanka waxaa ku yar aqoonta xagga ka hortagga. Waa in booliiska loo tababaraa arrimaha noocaas ah, waxa maanta dhacayna ay cashar ku qaataan. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa, saaxiibayaal, barnaamijkii koobnaa ee aan uga hadlaynay qaraxii maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo oo ahaa laba qarax oo argagixiso oo goobo muhiima lagu qaaday oo ku yaalla magaalada Gaalkacyo. Waxaana xanuunka ugu badan ay ahayd in dad badan ay ku dhinteen qaraxa labaad markii dad badan ay tageen goobtii qaraxu ka dhacay. Waad ku mahadsantihiin aragtida aad ka dhiibateen. Intaynu mar kale is arki doono hadduu Allah awoodila ogolaado, waa Yaanla Xuseen Cabdi oo idin leh. Ballanteennu waa inaad subscriber ka noqoto barteena YouTube-ka ee Ha Noolaato si aad ula socoto fiidiyoyada aan mar walba soo saarno. Waad mahadsantihiin, nabadgelyo.